What is an application firewall? Application firewall muxuu yahay? An application firewall is a special firewall, waa firewall khaas ah, that is specifically coded, loo nidaamshay, loo qorsheeyey, for the type traffic it is inspecting. Yacni application firewallka waxaa loo diyaariyey inuu traffic gareeyo, hubiyo xogta meeshaas dhex maraysa, filter ku sameeyo, kala shaandheeyo, hubiyo inay tahay xog sax ah aan false ahayn ayaa la yidhahdaa. Application firewallka shaqada uu qabto waa intaas. Okay, the most widely developed application, yacni applicationada ugu waaweyn ee la sameeyey si loo isticmaalo application firewall, is the web application firewall. Waxaa lagu magacaabaa ama loogu yeeraa web application firewall. Waa kan ugu badan ee inta ugu badan ay isticmaalaan dadka. Okay, what is the difference between a hosted based firewall and a network based firewall? Maxay ku kala duwan yihiin? A hosted based firewall is installed on individual computer to protect it is from activity occurring on its network. Waa firewall loo qaabeeyey, loo nidaamiyey si loogu install gareeyo ama lagu rakibo kombiyuuteraadka ay shakhsiyaad leeyihiin, individual computer, to protect, in looga ilaaliyo, from activities, yacni howlaha ama khataraha ka dhalan kara isla network asagoo markaas ku xiran yahay. Yacni waa kombiyuutero laga ilaalinayo network ay ku xiran yihiin laftigiisa ayaa waxaa laga ilaalinayaa inay kaga timaado amni darro ama khataro dhexdooda inay ka yimaadaan. Kanna waxaa lagu rakibaa meelo cayiman sida network path, meesha internetka uu marayo, and protects, wuxuu ka ilaaliyaa, all computers on the internal side, kombiyuutarada gudaha ku jira, of the firewall, from all computers on external side of the firewall. Yacni waa firewallka lagu rakibo inta u dhaxaysa kombiyuutarada gudaha yaalla iyo kombiyuutarada bannaanka jira. Waa halka lagu xiro firewallkaas ayaa waxaa la yidhahdaa a network based firewall. Intaas ayay ku kala duwan yihiin. Midna waxaa lagu xiraa waa kombiyuutarada gudahooda dhexdooda ayaa firewallkaas lagu xiraa si aysan virus dhexdooda aysan iskugu faafin ama khataro amni uusan uga dhex dhicin. Midna waxaa lagu xiraa banaanka firewallka, banaanka lagu xiraa khataraha si looga ilaaliyo khataraha ka imaanaya kombiyuutarada banaanka yaalla ee u keeni karaan kombiyuutarada gudaha yaalla.